24 sac kadib dilkii loogu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota Alex Berry, oo ahaa nin nurse ah islamarkaasina ka shaqeeya isbitalka Minnesota VA Health, waxaa jirta in guud ahaanba magaaladaasi dibadbaxyo xoogani ay isqabsadeen 24kii saaci ugu dambeysay. Waxaa sidoo kaleeto jirta in ciidamada milatariga ee gaarka ee gobolkaasi uu leeyahay lasoo dhigay banaanka, oo ilaa iyo xalay taangiyadooda iyo gaadiidkooda gaashaaman lagu arkayay gudaha magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis aan iraahde. Waxaa sidoo kaleeto jirta in dadyow horle ee dibadbaxyada kusoo biirayaan, ayada oo weli dhaqdhaqaaqa magaalada iyo nolosha aysan caadi kusoo noqonin. Waxaynu ahayd maalin un ka hor markii dibadbixii ugu xooganaa oo ku dhowaad 20,000 oo qof ay isugu soo baxeen ay wadooyinka magaaladaasi guud ahaanba ay kala xireen, islamarkaasina shaqooyinkii la joojiyey, ayada oo dhinaca kaleetana iskuuladii la xiray, goobihii ganacsigana gebi ahaanba ay xirnaayeen, si dadku ay u muujiyaan shucubtooda ku aadan in ICE ay ka baxaan gobolkaasi Minnesota, dadkuna ay noqdaan dad noloshooda dib ugu soo noqda. Waxaa jirtay xalayto in ilaa iyo shalayto qeybaha kala gedisan, haddii ay noqoto maamulka Minnesota ama ay noqoto maamulka dowladda dhexe ee federaalka ee Madaxweyne Donald Trump iyo hay-adda Homeland Security ee DHS, ay soo wada saarayeen warar iska soo horjeeda. Waxaa DHS gabadha iyadu madaxda ka ah, Kristi Noem, ay sheegtay in gobolkaasi Minnesota dilkii ugu dambeeyey ee dhacay uu ahaa mid ciidamadu ay geysteen kadib markii ay naftooda u baqeen oo ay isdifaacayeen, islamarkaasina uu Alex ahaa nin qori haystay ka hor inta aanan la tooganin, oo qorigiisa uula soo baxay uuna rabay inuu xasuuq geysto. Hase yeeshee taasi si ka gedisan ayaa gobernatooraha gobolkaasi Minnesota iyo sidoo kaleeto meeyarka magaalada Minneapolis ba waxa ay sheegeen in Alex inkastoo uu haystay qori dowladdu ay ku ogtahay una sharciyeysnaa, banaankan uu la mari karay, hase yeeshee haatan uusan ahayn qof qori gacanta ku haysta ama la soo baxay. Sidoo kaleeto war-saxaafadeed ay soo saareen waalidiintiisa xalayto wiilkaasi ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda oo ahaa nin aada u qalbi fiican, oo dabcan sida aad ka dareemi kartaanba haweeney la rabay in la qabsado badbaadinayo naftiisa u huray, uu ahaa nin degan, jecel dadka, shaqaysta, wax dembiya aanan lahayn, qoriga sax inuu leeyahay qori sharciyeysan, balse markaas uusan gacanta ku haynin oo uu gacanta kaamiro ku haystay si uu u dubo waxa ka dhacaya halkaasi. Waxaa la sheegay Alex Berry inuu ahaa nin maalmihii toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn u mudaharaadayay tan iyo markii la dilay gabadhii Renee Good ahayd ee ay isku faca ahaayeen ee gobolkaasi ay kasoo wada jeedeen ee ay ICE dishay 7dii bishan aynu ku guda jirno ee January. Haddaba Minnesota xaaladda ay wajahaysa ma tahay mid ay dhowaanahan suuragal tahay inay ka baxdo oo ciidamada ICE halkaasi ay ka baxaan? Taasi su-aal ayaa ka taagan. Hase yeeshee Keith Ellison oo isagu ah madaxa ama dacwad oogaha guud ee gobolkaasi waxa uu sheegay in maalinta Isniinta ah ay u socdaan oo ay wajahayaan maxkamadda si ay si rasmiya mar kaleeto feelashooda ayagoo wada ay u geeyaan halkaasi, oo ay markaa say u doorbideenba ay rabaan in ay ICE ka baxdo gobolkooda. Waxa uu sheegay in qalalaasaha jiro uu sii laba lixaadsanayo oo keliya, islamarkaasina isu u muuqan in xal uu imaan karo inta ICE gudaha gobolkaasi ay joogaan. Dhinaca ICE markii la fiiriyo, weli waxa ay wadaan howlgallada ay ka wadeen wadooyinka guud ahaan gobolka Minnesota, inkastoo dilal isxigxigay, dhaawacyo iyo sidoo kaleeto hanti dhaqaalo fara badan oo gobolkaasi ku baaba-aysa ay jirto, maadaama isu socodkii dadkii iyo ganacsigii gobolka guud ahaanba uu istaagay. Haddana ICE howlahoodii ayay wataan, oo dabcan howlgalladii lagu amray inay dadka kusoo qabqabtaan ayay weli sameynayaan. Waxaa buuxdhaafsamay santarka weyn ee ay ku leeyihiin ee xabsiga ah gobolka Texas, halkaasi oo la sheegay dadyoogii ku jiray shalayto xataa in ay sameeyeen isu soo bax, inkastoo ciidamo xoogani ay ka hortageen. Hase yeeshee dadkaasi oo kor u dhaafaya 1500 oo dad ah ayaa waxa ay sameynayeen inay cuntadii ka soomaan iyo in ay albaabada furtaan oo ay soo wada baxaan, si markaasi ay u muujiyaan shucuubtooda, gaar ahaana dilka markii ay maqleen Alex. Gobolka Minnesota oo keliya ma ahan, shalay ilaa iyo xalayta waxaa laga mudaharaadayay magaalada ugu weyn dalkan Mareykanka ee New York, halkaasi oo dadku ay sheegeen in ay la midaysan yihiin oo ay ku aragti yihiin dadka dhibaatooyinka xoogani ay haystaan ee gobolka Minnesota jooga.
Gobolka Minnesota ayaa markii ugu horreysay dowladda Madaxweyne Donald Trump waxa ay ku eedeeyeen dadka ku dhaqanay halkaasi ee Soomaalida ah inay geysanayaan xatooyo xoolo dadweyne, islamarkaasina ay musuq maasuq weyn ay gobolkaasi ka sameynayaan. Inta la ogyahay, 60 qof ayaa musuq maasuqaasi geysatay oo ilaa iyo haatan qaar ka mida la xirxiray. Hase yeeshee, Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisu waxa ay ku doodayaan in jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolkaasi ay sameynayaan wax isdabamarin xoogan, arrimo la xiriira socdaalka iyo fiisooyinka iyo jinsiyadaha, waxyaabaha la xiriira oo ay ka been sheegayaan oo ay tahay in la qabto. Waana taa sababta ciidamadii ugu badneed Trump uu ugu diray gobolkaasi. Arrintan waxa ay gilgishay gobolka Minnesota, waxaana dhinaca kaleeta ay istaajisay howlihii ganacsi. Sida aan sheegayba, dhaqaalihii gobolkaasina way curyaamisay. Wadooyinka magaalada Minnesota, wadooyinka magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis waxay u ekaadeen goobo dagaal oo waxaa jooga ciidamo kala gedisan, ayadoo hadda ICE ay hore u joogeen ayaa kuwii haatan waxaa lasoo saaray National Guardka ee gobolkaasi sida gaarka uu leeyahay oo shalayba uu codsaday meeyarka magaalada Minneapolis. Hase yeeshee, weli waxaa soconaya dhinaca kaleeto dadka cabsida ay qabaan iyo xirxirista dadka iyo hujuunka ICE ee gobolkaasi ka sameynayso. Arrintan dibadbaxyo xoogan maadaama waayadii ugu dambeysay ay dhacayeen oo si weyn looga soo horjeeday ICE, haddana weli sida aan sheegayba ma muuqato go-aan kasoo baxay dowladda dhexe amaba inay u beerdulceyso dadkan oo ay rabaan inay ka baxaan gobolkaasi. Gobolka guud ahaan waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu garab raaraciska badan ama kuwa ugu nugul dadyooga soo galootiga ay ku noolaan karaan. Minnesota waxaa ku nool dadka ugu badan Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka. In ka badan 80,000 oo Soomaaliya ayaa la sheegaa in gobolkaasi ay ku nool yihiin, balse waxaa xusud mudan dadkaasi intooda badan inay yihiin dad haysta dhalashada dalkan Maraykanka, ilmahoodana meesha ay ku dhasheen in badan oo ka mid ah. Waxaa kaleetoo jirta inay leeyihiin ganacsiyo waaweyn oo qaarkood saldhigay. Waxaa kaloo xusid mudan in ganacsi kasta oo ka furan gobolka Minnesota ay suuragal tahay in qof Soomaaliya uu ka shaqeeyo ama si uun ugu lug leeyahay. Waxaa jirta in gobolkaasi Soomaalidu ay ku leeyihiin firfircooni iyo kaalin weyn oo muuqata. Keliya ma ahan ganacsigee, sidoo kaleeto arrimaha dowladda hoose oo ay ku jiraan xubno ka mid ah Soomaalida laga soo doorta halkaasi oo xildhibaano ah, iyadoo xataa gabadhii ugu horreysay ee Congress woman noqoto waa Ilhaan Cumar ee laga soo doortay degmo ka mid a degmooyinka Minneapolis. Si kastoo ay ahaataba, Soomaalida sidaasi ugu xidideysatay halkaasi ayaa Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisii in badan oo ka mid ah maamulka Trump waxa ay ku sheegayaan inay yihiin dad aan dalkan u dhalanin oo qashin ah, ayna mudan yihiin inay dib ugu noqdaan halkii ay ka yimaadeen ee Soomaaliya, halka ay jiraan dhalinyaro yaryar oo ku doodaya in ay halkay u dhasheen ama ay yaqaaneen ay tahay Minnesota. Guud ahaan dalkan Maraykanka ayaa waxa uu ku dhisan yahay qoomiyado kala gedisan oo isu yimid, waana taas sababta loogu naaneyso ama loogu magacdaray melting pot ama dherigii karkaraya ee wax walba ay ku jireen oo ay isku milmayeen dhaqamada kala gedisan, dadyooga kala gedisan, midabyada kala gedisan. Way adag tahay 10 qof oo Maraykan oo meel joogto inaad ku aragto inay noqdaan isku wada jinsi. Intooda badan dadku waxay ka kala yimaadaan qaarado kala gedisan, dalal kala duwan, midabyo kala gedisan iyo diimo kala gedisan oo dadku ay haystaan. Waana taas sababta diimaha kala gedisan iyo dadyooga kala duwan ee Minnesota ay si rasmiya isu barbartaageen in ay ka hortagaan dhibaatooyinka lagu hayo qaar ka mida jaaliyadda halkaasi oo Soomaalida ah iyo sidoo kaleeto booliiska iyo sidoo kaleeto ciidamada ICE ee halkaasi Madaxweyne Donald Trump uu ku daabulay. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha gobolkaasi Minnesota, wararka kasoo kordha Soomaalida iyo waxyaabaha kaleete muhiimka ah inaad.